Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka caafimaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa su-aal ayna soo weydiiyeen qaar badan oo ku xiran janaalkan caafimaad. Su-aalahaasi waxay ahaayeen sidan: maxay sameyn karaan haweenka haddii ay uur qaadaan xilligan oo lagu guda jiro xanuunka COVID-19? Maxay kaloo sameyn karaan haweenka ilmaha dhalay xilligan oo COVID-19 xaaladiisa lagu guda jiro? Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garee, qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa commentigaaga. Xanuunkan coronavirus waxa uu soo ifbaxay bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-ka, xilligaas oo marka la fiiriyo aada u dhow, laakiin xanuunkan durba waxa uu ku faafay adduunka oo dhan, waxaana coronavirus loo soo gaabiyey COVID-19. Cudurkan waa mid aan awood aada u weyn lahayn, haddana sidaas oo ay tahay dadka qaar ayaa u dhimanaya. Dhowr bilood gudahood ayuu xanuunkan coronavirus waxa uu ku gaaray dhammaan qaaradaha adduunka. Xanuunkan oo dhibaatada ka dhalata hadda si weyn looga dareemayo adduunka oo dhan ayaa saynisyahanada caalamka waxa ay sheegeen inay adag tahay in waqti dhow la sameeyo daawada looga raysanayo xanuunkan, balse waxa ay khubaradu ay ku talinayaan in daaweynta ay mar walba ay ka wanaagsan tahay ka hortegidda. Inkastoo xanuunkan dabayaaqada sanadkii lasoo dhaafay uu ka dilaacay adduunka, haddana ilaa iyo hadda ma jiraan xogo iyo warbixinno lasoo ururiyey kuwaas oo qeexaya in hooyooyinka uurka leh ay yihiin kuwo halis ugu jira in xanuunkan COVID-19 uu ku dhaco. Si kastaba ha noqotee, maadaama haweenka uurka leh jirkooda uu isbeddel aada u weyn uu ka jiro xilliga ay uurka leeyihiin, haddana waxa ay dhakhaatiirtu sheegayaan in haweenku ay u nugul yihiin xanuunada ku dhaca neef mareenka oo uu ku jiro xanuunka COVID-19. Markaa waxaa muhiim ah in haweenka uurka leh ay qaataan taxadarka lagama maarmaanka ah, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nadaafadda guud ee jirkooda iyo tan guriga. Mid kale oo ka mid ah su-aalaha ayna soo weydiiyeen dadka ku xiran janaalkan waxay ahayd: haweenka uurka leh ma ku dhali karaan isbitaalada xilligan oo lagu guda jiro xanuunka COVID-19? Inta badan haweenka marka ay leeyihiin uurka waxa ay ku xiran yihiin dhakhaatiir iyo isbitaallo, waxaana inta badan lagula taliyaa haweenka in ay muujiyaan taxadar aada u weyn, islamarkaasina ay si dhow ula socdaan dhakhaatiirta caafimaadkooda ka shaqaynaya. Xilligan oo xanuunka COVID-19 uu ka jira adduunka oo dhan, waxaa si gaar ah haweenka loogula talinayaa in ay ku xirnaadaan dhakhaatiirtooda gaarka ah ee ka shaqeeya caafimaadkooda. Haddii dhakhtarkaaga uu kugula taliyo inaad timaado isbitaalka, waa inaad martaa dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee looga gaashaanto xanuunka COVID-19, gaar ahaan adiga oo xiranaya afxirka ama maaskaraha, islamarkaasina galoofis aad xirato, aadna ilaaliso kala fogaanshaha. Waa in adeeg bixiyahaaga caafimaadka aad weydiisaa dhammaan su-aalaha lagama maarmaanka ah ee aad u baahan tahay iyo weliba sida aad guriga uga soo bixi karto iyo tallaabooyinka aad qaadayso. Inkastoo adduunka oo dhan xanuunkan uu saameeyey, haddana goobo badan oo caafimaad ayaa xiran, islamarkaasina aan la ogoleyn in dadka bannaanka ka imanaya isbitaalladaasi ay galaan. Marka aad Soomaaliya fiiriso, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka ku yaala, inkastoo isbitaalada aan laiska reebin, haddana hooyada uurka leh mas-uuliyad weyn ayaa saaran oo ah inay ilaaliso ilmaha uurjiifka ah ee caloosheeda ku jira iyo nafsadeeda. Waa muhiim in aad ku dadaasho nadaafadaada iyo tan deegaankaaga. Su-aasha ugu dambeysa oo ayna soo weydiiyeen dadka ku xiran janaalkan waxay ahayd: haddii hooyadu ay ku umushay isbitaalka, islamarkaasina iyada iyo ilmaheeda ay caafimaad qabaan, dhakhaatiirtuna ay ogolaadeen in hooyadaasi ay dib ugu noqoto gurigeeda, in qoyskeeda iyo asxaabteeda ay booqdaan ma caadi baa? Daawade, markasta ku hay niyadda in isu imaatinka iyo isbooqashada xilligan oo lagu guda jiro xanuunka COVID-19 inaan la ogolayn. Sidaasi awgeed, dhakhaatiirtu waxa ay ku talinayaan in haweenka ku soo umulay isbitaalada ee guryaha la keenay in aan la booqanin, gaar ahaan haweenka ku nool goobaha la karantiilay lama booqan karo. Mar walba ka fogow kulamada saaxiibtinimada iyo isbooqashada. Haweeneydaasi kusoo umushay isbitaalka ee la keenay guriga, ka hor inta aysan taaban ilmaheeda waxaa looga baahan yahay in gacmaheeda ay nadiifiso.
Haddii guriga uu ku nool yahay qof xanuunsan, mar walba ka fakar in ilmaha aad ka fogeyso. Ku dadaal nadaafadda gurigaaga, gaar ahaan qolkaaga. U sheeg carruurta joogta guriga in ay nadaafadda ku dadaalaan. Haddii qof ka mid ah familka, haddii qof ka mid ah qoyska uu bannaanka u doono, haddii mid ka mid ah qoyska uu bannaanka ka raadiyo waxyaabo lagama maarmaan ah, marka uu dib ugu soo noqdo guriga waa in uu ka bilaabaa in gacmaha uu nadiifiyaa. Inta lagu guda jiro waqtigan xanuunka COVID-19 uu ka jiro adduunka oo dhan, hooyooyinka umusha ku jira waxaa lagula taliyaa in iyaga oo keliya ay ku ekaadaan nadaafadda iyo quudinta ilmahaasi. Inkastoo caabuqan coronavirus uu yahay wax aan la arki karin, haddana hooyadu waxaa lagula talinayaa xilligan in iyada oo keliya ay ku dadaasho nadaafadda ilmaha umusha ku jira, islamarkaasina iyada oo keliya ay quudiso. Daawadayaal, waxaan filayaa markan in aad fakar fiican aad ka haysataan su'aalihii aadna soo weydiiseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkan, subscribe dheh, share garee, islamarkaasina qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa commentigaaga.